Ayadoo la dardaarmaysay ee laboorka ka dhoofisay, diyaaraddii bay ku hubsatay. Wadankii markuu tegay xataa sawirkiisii soo dhigto, waxay tiri: "Ninkan ha la ilaaliyo, asoo naag la socdo haddii la arko ha la ila soo hadlo."
Haddii asoo meelaha taagan iyo asoo xabadoo watiya haddaa aragtiin.
Laakiinse resultiga waxay ku soo dhammaatay Sheekh Kenyaawiyow waa lagugu dhegan yahay. Sheekh Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi, muuqaalka ay gaarsiiye. Annaga sheekada inay meher isagana waxaan kaga yaaba fudeedka gabaruu muuqaal la soo wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur haddaa maqli jirtay waa. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shatul boyta wanaagsan. Maantay waa laba furimood oo furan, laba mawduuc oo waaweyn oo lagu kala mashquulsan yahay, laba xaaladood oo haddaan ragnahay saas noo dul, macnaha garaanta maalmaha saas noo dul taagan tahay. Laakiin laba mawduuc oo maanta kulul oo bidix iyo midiga idin kala wada. Haddii aan ugu tahay, fadlan jalalku waa jalka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta koobaad. Haddaad musalsalka qaybta koobaad la socotina, wasiir, qaybka koobaad aan ku haystaa. Haddaad qaybta labaad ee muuqaalka qaybtiisa dambe la socotina, wasiir, qaybta labaad aad ula socdaa. Leegtana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamina. Waa usoo socdaa duniyo gabadhii la dhahaya iyo xaaladeeda usoo socdaa. Haddaan ragnahay halkaas furin caadi aan ugu furan, ilaahayowna astur, ilaahayowna astur, taas waa usoo socdaa. Dood waxaa ka soo noqotay barnaamijkii, weliba aniga laba beriyo aamusnaa, waa sugaayay, macnaha kore wax ka fiirinayay. Maalintii hore aan soo hadlay barnaamijkii Cabdifataax iyo Rasmi iyo Deeq iyo Miss Unsi, waxaa idhi hadday wax ka soo noqdaan waa soo hadli doonaa. Aniga ma degdego, laas hadday wax soo noqdaan waa soo hadlaa. Barnaamijkan markiisa hore waxaa la isku haystay waa xayeysiin, waa baraanki, waa rag iska dhicin. Laakiinse haddana sawiradii la gelayay iyo qaabkii dhexda la isku haystay markii la arkaa, waxaa la yidhi: "May, may, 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 laba qof oo ajnabi ah saan xaaladooda macquul maaha." Sheekada marka annagoo yaaban ah hambaliyada aragnay, waa la isugu hambaliyeeyey. Qaaraa weli hambareegsi, dadaa weli waxay taagnaayeen yayuu hadal idinka tegin, yaan la degdegin, hadal yuusa idinka tegin, dadaa taagnaa. Ani waa yaabanaa intii shakisnayd. Marka Sheekh Kenyaawi markuu meesha soo fadhiistay oo meherkii uu qaraac ka siiyey, intiiba markaasi aamineen.
Aabbaheed ahna weligeeda koowaad uu ii wakiishay.
2 beri ka hor Rasmi Raysaa soo hadashay iyadoo taagan: "Aniga la ima taliya, waa taliyaa koob bacdana boorsadana banaankan dhigaa." Dadkii dhan waa soo gadoomeen. Haddana awal ma awalba baraankii ahayd, awalba xayeysiin dharay ahayd, awalba saas. Halkaas Sheekh Kenyaawi faraa ku gudmatay. Sheekh Kenyaawiyow, Sheekh Kenyaawi, muuqaalkan gaarsiiye. Shiiqow, meeshaan ayadoo baraanka looga shakisan yahay, ayadoo xayeysiin looga shakisan yahay, ayadoo rag iska dhicisiya bareejo looga shakisan yahay, kiiska meesha cidda fiir. Waxa dadkaa waxaas dad maxay soo qorayaan? "Aniga shiiqaan ku aaminay, aniga Sheekh Kenyaawi aan ku aaminay." Shiiqa markuu xaaladan soo galay ee dadkii oo dhan aamineen, macnaha wixiina sidii markii hore laga filayay baraankigii iyo wixii kusoo dhammaadeen. Halkaas Sheekh Kenyaawi faraa ku godan. Sheekh Kenyaawiyow, ismaqal ma jiraa inaa isdaahiriso, iscadayso, dhahdo: "War aniga meher xalaala la igu yar waana qabtay, Ilaahay waa igu ogyahay." Laakiin wixii intaas ka dambeeyey dadkaas ayagaa xor iyo xalaala inay kala tageen iyo inay isla joogaan. Bointigaas waa qaadanaynaa, aamini mayna annaga shiiqa barnaamijkii la waday iyo waxa waa filinkii la dhisayo dhinac ka soo gala ma oranayne. Bal shiiqow, meeshaas noo daahiri. Meherku hadduu saas u fududaado, ciyaar ciyaar u noqday, ayadana waa fasiraad kale. Bal shiiqo horta aduu isbaryeel halkaas. Macnaha dad badan baa Sheekh Kenyaawi calaama su'aal dul saaray. Aniguna waxba ma qariyo, shiiqa waxba ma qarin, waa soo gaarsiiyey. Xagga ii dhig. Haddaan ragnahay, wax walba waagi hore waa la sheegi jiray, dhagaa laga maqli jiray. Yaraa ninaa intuu baxay gabar waxaas, gabar kaloo saas, dhagaa laga maqli jiray. Ayadoo video ay 2026 timid. Sheekada meeshaan ka bilaabaya fiirsada, waa ayadoo caddeynteeda wadato. Wiilka duniya laa, gabadhan waa gabar wax waa smart waay. Waagii dagaalkii ICE lagu jiray, fikraddii baasaboorka wejiga lagu xiranaya gabadhii keentay Maraykanka dhan trend ka noqota waay. Gabadhan smart waay. Marka kowdii markay isguursadeen, albunay soo samaysatay, sawiray soo samaysatay, cajalada arooskooda kan ii daayay tiri, macnaha heesay soo saartay. Macnaha hadduu album iyo CD iyo hadduu ku bilowdaba, jeceyl nin weynaa gabadhaas hayay, jeceyl sharaftiis. Adiga wixii laisla joogo maalin dhowdu yiri waa baxa African aadaa. Smart waay. Muuqaalay ka qabatan oo hayey odaygaa banaan baxaya camal, wejigiisana waagi hore waa qarin jiray, wejiga caadi usoo dhigtay. Odayga waa socdaa, ka war haya camal ah, haddaa meelaha aana khiyaanin.
Yaraan ku haaya Afrika ninka tagnaagu aroosaa. Haddii maanta khayaali igu dib, Ilaahay meeshaan kuma geeyo ani asxaabi.
Inkastoo kelmadda habaarkaa laga fiicnaa oo inkastoo shil aa gashaa kelmaddaas habaarka aysan fiicnayn, Sideeda kale laakiinse qaab la yaqaani u ama bixisay ayadoo farta ku fiiqayso layaan loo agdhawaanin ayadoo leh. Muuqaalkiina dumarkii waa sii qarxiyeen. Waayahay, kagama harin intaase, markuu tagayna sawirkiisa intay soo dhigtay waxay tiri ninka sawirkiisa waa kan, Jigjiguu joogaa, haddaa idinka soo luuq yar taagan haddaa aragtaan muuqaal yar kasoo duuba igu soo taageeraya macnaha.
Fahanteen? Haddii asoo meelaha taagan iyo asoo xabadoo watiya haddaa aragtiin, yaa xanta luuqa leegu keeno. Teeda kale waa inaa shiidaanoo naagta aa ka dhigtaan.
Hadda ninka aniga dheeraha arkaya dhalaa u jabsanbo, ninkaasi nin naxam uma eka, ninkaasi xisaabtiisa iyo nin la akhrin kara maba ahaynba. Meeshii waa tegay, Jigjigu ka tegey, dhagfag lamaba haayo odaygii. Duniyo saaka karkaraysa waa tanaaba. Maxaa dhacay? Ninkii farowka maba haayo, telefonka ay qaban lahayd.
Nin dhan oo kaa tagay oo qoys dhan ka baxay oo ilmo yaryar ka baxay oo taleefonka halow aan dhehenina oo maalintuu Jigjiga uu tagay ee iigu dambeysay ninkaasi oo ilaahay haddaan Jigjiga imaado oo wax yar wada hadalnay.
WhatsApp-kana keen. Hal mar leefka soo dega WhatsApp-kana keen. Abaa waa ku baryaa
Yaa
Annaga dhibaatadan haysataa marka waxay tahay wax qise iyo sheeko lagu maqli jiray ay hadda duniya caadi macnaha dadkii daawasiinaysaa.
codso hal mar.
Ninkaas maalinkii jaguurka jacaylkii u qabtay amba bixintiisii inay la dardaarantay. Awal gabdhaha daha gaasi kula dardaarmi jireen, ayada kaamirada kula hor dardaarantay. Gabdhaha dumarku daha gaasi waxay wici jireen gabdho magaalada degan, hayay ninkiyaa soo socday kor ka ilaaliya dhihi jireen. Ayada TikTok ka dhex tiri macnaha. Asagana koo kale u ahaaye xarfaanta daha gaasi ka boodi jireene, asagana TikTok oo loo wada joogo boodo telefoon qaban lahay. Baa kaaga sii daran bosaakana waxay kusoo tuurataba muuqaal ay leedahay weligaa ilahay aniga qof yaan u baahan adiga muuqaal dhiirigelin ah.
Naagta markay karti leedahayna cidna uma baahato, koos maxaa yeelay qof karti lahaa tahay, qof ibni aadan.
Ilaa iyo hadda ducaan ku haddaan ragnahay waa duceynaynaa, Ilaahayow soo celi, Ilaahayow. Macnaha waa waagi hore Faarax faa'iido male iyo Faarax aaminaad male, ayadoo sheeko qisa la maqlay ah keliya waxaan intaas qaatiyaan ka taagnayn Faarax lama aamini karo iyo Faarax faa'iido male, ayadoo life loo jeedo markhaati shaahidtu alla mideeda kale dumarka shaydaanka iska naa madurbaba ma hadduu telefoon waa ku baryaynaa walaalay aw dheer annagaa soo qabanayno asagoo xirxiran aan keenaynaa walaalay muuqaaladan meesha ka saar, musalkan naga soo afjar, wax danoo noogu jirta malaha. Macnaha waxa waaye wax oo theory lagu haye, qoraal bas lagu haye iyo sheeko lagu haye aa waxaa ka dhigaysaa practical. Hadhow waa lasu soo daliishanaa caddayn caadi macnaha documentary. Walaashay aan wada hadalno, documentarygan qiimuhu ku kacaya xataa noo sheeg. Dheere aw dheere baagiisaan bixinaynaa, xataa labada lugood labada gacmood kaaga soo jibinaynaa, gurigaan kuusoo jiifinaynaa. Documentarigan intaa kusoo gabagabaynaysa qarashka noo sheeg. Ciyaalkan yararkaa maxaa ku taqaanaa hadda saqajaanimo ayagaa dhalay. Xariifkii uu dheere ahaayey gabadha intii Photoshop lasoo sameeyey asagoo aroos ah automatic loo soo dhex dhigaa, see dareemay xaggee ma nagu waxaas waa 7 plus 7 ma nagu diraysiin. War walaalayaal dhiiqahana gelinin, war idinkii beri idinku imaane, idinka hadeer 7 plus 7 aad tihiin, editkan yarkaa idiin fadhiyo meel walba dhex dhiganina. Waxaan adigoo murar xaasil war aan idiin soo gabagabeeyo rabo, war aan idiin soo gabagabeeyo. Sheekadan waagi hore la yiri ay ahaan jirtay, heblaaya wiil dhexdaas, wiil heblow saas ah, gabar Maraykanka heblow ilmuhu saasuu yeelay heblaa la dhihi jiray. Bilow ilaa iyo dhammaan documentary isagoo ah 2026 social media yaallaa macnaha. Taasna waxay keenaya aaminaada raggu lagu qabo 200 oo jeer inay sii nusqaanto. Ilaahay oo naastur kuma dheeraanayo barnaamijkan iyo quruxda iga diyaaraan documentary quruxda like subscribe. Jaw jaw.